Inaa koriyo baa jeclahay, inaa wax walba u gadaa jeclahay, inaa asaagoodoo kale noqdaan baa jeclahay, inay qurux badnaadaan baa jeclahay, dharka anigu lacagta dhar ku gadan inaa ayaga u gadaa jeclahay, cuntada cunayo inaa ayaga siiyaa jeclahay. Wax walba wanaagsan baa la rabaa, laakiin Ilaahay iima qorin inaa haysto. Waxaana kama bedeli karo, saan Ilaahay baa i qoray. Kuma qanacsani nolosha ku jiro. Okay, ani haddii laygu dhaho maanta saddexdaada farta lagaa saaraya, Soomaaliya lagugu celiyo, go home, waa ogolahay, laakiin cidna ima dhahayso. Ani hadalkayga ma aqaano, sababtoo ah waa isku wareersanaya. Ani hadartaan because howlaan rabin baaba dhex taaganaya, wax aan anigu go'aansanin baa ku dhex jiraa hadda waqtigan la taagan yahay, ma fahamtay?
Anu Markaan anu fiiri, anu mar horaan saa kuu fiiriyey, mar horaan anu ku sheegay caafimaadkaagu 100% ma aha.
War adaa xanuunsan dee, Xuseen, nacalad baa kugu taashiya ku dhinaya. Nabadgeli walaal, waa xanuunsan tahay. Maxay tahay? Ma xanuunsani dee.
Haa, qofku hadduu waalan yahay tolkii baa qabsada, anigu soo tolkaa ma nihin.
Ma Waalan dee walaal, ma runtaa sheega, fiiri.
Maa waa duqaysay dee, dadka oga dhaadhicinaa gabadhan ilma looga qaatay seen dadka oga dhaadhicinaa?
Ilmahayga Fiiri, sug middaa.
Adigii baa baangad wato dagaalamaya.
Walaal, Dhegeyso Xuseen oo ilmahayga qof walba wuu yaqaanaa. Qofkii magacayga maqlaa, Caaisho saddex ilmood buu ku leeyahay. Ilmahayga waa soo duubaa, maalin walbaanu tagaa. Sidaydoo kale qofna ma sameeyo dadka ilmaha laga qaatay, ma fahantay? Dadkoo dhan way arkaan sadar muuqdana su'aal ka dhan. Caasha saas tiri, waa u hadlaya. Aniga dabeecadayda weeyaan, isma bedeli karo. Ilmahayga dhibaato inay haysato waa la ogyahay, ilmaha in gaala haysato waa la ogyahay. Ninkii aan sheegayana anigu waaba iska hadli karaa, bini aadan baa. Intuu inii soo fadhiista afkiisuu ku qirtay, uu yiri ilmaha anaa siiyey gaalada shaqo darteed, shaqa aadaa ma hayn karo, ma fahantay? Qofkii intaa ku qanci waaya dee walaal dan kaluu leeyahay, iska maqnaado. Muhiim maaha Caaisho si ay u dhaqmayso. Caaisho dabeecaddan Ilaahay baa siiyey. Qofkii dhahaya dabeecadaada bedel, Maariyo kale noqo, ma noqon karo. Maariyo Ilaahay baa saa u abuuray, heblo kale Ilaahay baa saa ka dhigay, anigana Ilaahay baa saa iga dhigay. Qofkii saa igu ogolna ha yimaado, kii kalena ha baxo. Qofkii raba inaan leefleefana walaal ma aqaano, mana baran, Ilaahayna ima baro sida dadka loo sas loo dhaho.
Alla, maxaa isku dabeecad naha?
Mama garanaya be, maxaan samaynaya? Ma bini aadam sida ka xaara oo Ilaahay xoogaa yar u dhiibay baa anigu isku dulleeyaa? Marka Xuseenow, iskuma dulleyn karo, Ilaahay baa idilayay. Naagta saa u quruxda badan baa ahay, laga yaababa inuu wax ii gooyo quruxdayda. Maxaaba i wareeriyey? Nin baa raadsanayaa nin.
Waxaa jirta wallahi dad aan caadi real life u aqaano dabeecadaada oo kale leh oo yani oo yani mar kastaba iyagu runta dadka indhaha ka saara, aan ogolayn hadal yar oo qalloocan in la dhaho si kastoo u baahan.
Qalamow, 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 wallaahi been kuma sheegayo, mana isu kaafaaninayo. Wax yar baa xoogaa ani aqaanaa dulqaad leeya suu Xuseen sheegayo, laakiin sideedoo kale dadka waxaan ahay runta sheega inta badan, aan qarin waxa uu quurkooda ku jiro, aan qarin karin.
Adu social media liidka u raacday, Caaishana intaasaas dheertiin. Caaishana liidka uma raacina, dabeecadeedii caadigeed bay kusoo fadhiisata. Problem waa inta, laakiin Caaishay dadku waxay fiirinayaan keliya ta waxa afkaaga kasoo baxay.
Haa, wax xukminaya waxa dhahaysid.
Niyadaada waxba Dad xumaantaa uu ku kala kacsadaaba jiraba. Maanta hadday ku arkaan adigoo le hooyaday si gaaraan uga duca, wayba cayday baa lagu dhahayaa. Marka waxyaaba fara badan oo dadku ay xumaan ka dhex raadiyaan baa jirte. Nin dan masaala baa leeyahay.
Waryaa, waryaa. Maariya waxay ku haysteen mataqaa Maariyo duqa aabbahay bay tiri kabihii, waxay tiri qof dhintay kabihiisaa ka roon. Waa runtii, qofka hadduu dhinto de muxuu ku tari karaa sida saxda ah?
Waxba kuma tari karo. Ambaha aabahay hadduu noolaan lahaa TikTok ma imaadeen, mana ooyeen. Wuu dhintay.
Waryaa, waxay gaarsiiyeen
Salmoy, Salmoy, waxaan soo xusuustay sheeko yaroo 15 sano ka hor igu dhacday.
Haye.
Maalin baa waxaa dhacday, aad baa u gaajaysnaa. Garanaysaa, gaaja ay haysay. Marka gabaraan walaalanahay baa geel bay qalatay. Geel markay qalatay waxaa la dhahay qadada carruurtaa soo doontaan. Dawaaga carruur baa lagu xisaabiyay. Waan yaraadee, hadda nin weyn baan mogta. Ul intaan qaatay baa kuwiina loo soo diray dhexdan ka celiyey. Geelii idinka cunaan dhahay. Tolkay marka la joogo ani weji meli caadi ah, kuwii la soo diray dhexdan ka celiyey. Geelina haystaan, geelina geelanago islama daaqaan baan dhahay. Hadda Caasho wax walba oo dhaco dadkii iyo wixii dhexday ka celinaysaa kowdhi filankaan filan aan daawado weege.
Xuseenow, Xuseenow, hal mid baa kuu sheegaya. Qofkii ilmahayga yarka ah ka nixi waayo, Aniga hadalkayga u fiirsada, asaga u taalaa. Awalba kaas lilaahi kama aheene, igu sawirta TikTok bay ahayd, ma fahmaysaa? Anigu cidnana waxba uguma baahniba. Haddaan ku celcelinayaa, aniga Caishaa waa caafimaad qabaa. Naagtaas makeupka u marsan yahay oo suuqa tegayso kasoo laabanaysa baa ahay. Cidda dhibaataysan, cidda dulaysan, cidda gaaladu ay haysato, cidda haddii diin laga baxay ka baxayso, waa ilmaha ay dhasha Caishadii. Ma ahan aniga weye. Aniga dhibaato ima haysato dii. Anuu haddaa doono intaa ilaawo baan kuwa kala dhali karaa se, laakiin dhibaataysan waa ilmahayga, ma fahmaysaa? Laakiin Caasha saas tiri, Caaisho dabeecadeeday leedahay. Qofka ilmahayga ku qanci waaya meeshay joogaan arki waaya, asaga u taalaa, waxba igama gelin, ma fahantay? Ani hadalkayga ma aqaano, sababtoo ah waa isku wareersanaa ani hadartaan, because howlaan rabin baaba dhex taaganaya, wax aan anigu go'aansanin baa ku dhex jiraa hadda waqtigan la taagan yahay, ma fahantay?
Anu markaan anu fiiri, anu mar horaan saa kuu fiiriyey, mar horaan anu ku sheegay caafimaadkaagu 100% ma aha.
War adaa xanuunsan dee, Xuseen, nacalad baa kugu taashiya ku dhinaya, nabadgeli walaal. Waa xanuunsan tahay, maxay tahay? Ma xanuunsani dee.
Maa qofku hadduu waalan yahay tolkii baa qabsada, anigu soo tolkaa ma
Ma waalan dee walaal, ma runtaa sheega, fiiri.
Maa waa duqaysay dee.
Salma abaa ma
Matoorkiiba olyadii iyo biyihii baa isku dartay.
Salma abaayo, waa imaqlaysaa sax? Aduguna gabar baa tahay, way dareemaysaa, okay?
Ah.
Ani Caisho dhibaa ilmahayga way iga maqan yihiin, waa u ooyaa, sax weeyaan, waa soo booqdaa, wixii aan awoodo waa u geeyaa, laakiin de ani qof dhib ku jiro maanta oo problem dhex taagano oo waxa cuna la ma ihi dee. Waxaa cuna waa haystaa, waxaa cabana waa haystaa, meelaan seexdana waa haystaa. Dhibka i haysto waxa weeyaan ilmahaygii baa gaala iga qaadatay, okay? Gaalkan anugu waxba kama qaban kara, Ilaahay wax ka qaban kara, okay? Qofka intaa ku qanci waaya waxa uu raadinaya ma garanayo. Inaan leefleefo cidna ma leefleefaya. Anigu waa in salaamaya ilma adeer, khayr badan baa iniin rajeynayaa. Anaa fakin Landheere Cabdi Ciise, wabilaahi towfiiq. Cidaa u baahanaya ma jirto, Ilaahay baa rabaa. Una kala wada xagee laga degaa haddaba marka?
Bood bood.
Laga dega ma garanayo.
Waxba yaan loo qaban Caasho. Ah, wallaahi bilaa talaan.
Xaaladda ay ku jirto qof soo maray oo dumar ahaa unbaa.
Alla abo, wallaahi bilaa tala ejkay la egtahay iyo dhibka haysta isma laha.
Innagaa deganayna, Mariya.
Baa iga dega, ma garanayo meel laga degay. Saba asxaabtayda idinkaa idinla sheekeysanaya because of caawo waxaan rabin inaan ka hadlo baa dhex taaganaa. Aad ba horta uga xumaa, aad iyo aad ba uga xumahay inaan aniga hadhadla iyo inaan wax ka sheekeeyo, inaan wax gocdo diyaarumayn. Waxaas mar hore iska laa buugaas, mar hore baa ka tala baxay waxaasoo dhan. Dadku wuxuu ku leeyihiin, Caayishooy, bini aadanka hee dulli u noqo, dulli because of lacag. Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka magan galay dulli. Ilaahay igama dhigin. Afkayga Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan ku hadlo, inaan ku nafiso. Waa waalan tahay, okay? Xuseen ba aniga wuxuu ii arkaa inaan waalana, asagoo dabeecaddii ogeydeen leh uu daqiiqad daqiiqad isku bedela. Runta dadka ma rabaan, waxay rabaa inaad tirahdid baahi baa i hayso. Ima hayso dee, quruxdaas baan leeyahay, baahi ima hayso, balaayana ma qabo. Naagtaas waxa ahay, waxa cuntay, waxay cabtaba haysatoo, seexatoo, soo kacda, dhibna ma qabo. Laakiin ilmahayga waa laiga haystaa, yes, of course, problem bay igu tahay, waa ubadkayga, anaa dhala, hooyadood baa ahay. Haddii la doonayo marka inaan dhaho walaalkey icaawiya, aniga dhibaatooyiisato, ma dhihi kari dee, ma dhihi kari. Ilaahay baa idilaye, ma samayn karo. See u sameeya? Mabahe, ma dabeecadisba ma lihibe. Waa ogtihiin, of course, dhibaata iyeysata. Ani markaa u baahanahay inaa murugeysanahay, ooynayo, TikTok waa iga aragteen anoo ooynayo boqolaal jeer. Waa markaa qiireysanahay baa ooyaa, iyo markaa ka hadlayo dhibka i haysta, markaan sheegayo. Iminka haddaa igu tiraada, Caayisha, ka sheekee waxa kugu dhacay, wixii igu dhacay waan dareemayaa, because anaa igu dhaceen, qof kale ma dareemaya. Haddaa caawiyo beri kaaga sheekeeyo, ku dhow saambaa igu dhacday waagii saas saas ahaa, waxaasan da qalbiga xaggaasa ee xanuuntay, ima dareemaysid dee. Aniga wey qofka dareemaya. Markii laygu dhaho wiilkaaga see loo qaatay Swiiska, maxaa geeyay, Jarmal baa degan tahay, qofka dareemaya waa aniga dee, Caayisho weeyaan. Naagtiis 10 biri ayadoo dhiig ka da'ayo maxkamadda intay istaagtay tiri, "Cunugayga, cunugayga," faantay oo isku halaysay qof bini aadana. Ina adeerkaybaa nin haddaa guursanaysa in adeerkaabaa la guursadaa. Waa kii iigu xigay Soomaali, kan iigu dhow buu ahaa dee. Maxaan kala nahay Mahad iyo waxaa kala nahay reer Mahad iyo waxaan kala nahay Cabdi Ciise. Xagaan kala jirnaa? Waa meelna ba intuu qaaday ilmahii gaala siiyey.
Igumuu qadarinin gabar maskiina, iguma xushmeynin wanaaggii naga dhexeeyey, walaaltinimadeeni, ilmo inaa u dhalay iguma xushmeyn. Waxaasoo dhan qalbigayga kama fikir, ismuu dhihin ayadoo xaamilaa baa ilma laga soo qaatay, kaan bay gashay, rafaad bay u martay, kusin xitaa intay kaaga imaanayso. Waxaasoo dhan kamuu fikirin, mustaqbalka ilmahaas kamuu fikirin, ciduu ka fikira ma jirto. Ma fahmaysaa? Dhibkaasoo dhan baa dhex galay. I know waxaan hadda aan sheegay wuu ku raaxaysanaya, waa ogahay, because of Xuseen Oji. Asagaa caawa waxaan sababay inuu ninkaa igu raaxaysto, anigana murugoodo. Waxaanoo hadal aan sheego isdhaaf dhaafo asagaa sabab u ah, because of afku ila soo gala. Hadduuna afaarahayga geli lahayn, ma soo geli lahayn life. Anuu meel baa iska saarna, waa iska baashaalay, dhibaatana ma qabin. Okay, waxay ku leeyihiin marka waxaa samaysaa life waxaa kuu dhegan bahalka. Aniga haddaa dhahayaa, hadda right now baa dhahayaa, aniga naag Majeerteena baa ahay, waxaa ahay Cumar Maxamuud, waxaan ahay Cabdi Ciise reer Xirsi ah, ma fahantay? Qabiilkaygaana ku fadhiyaa gamekan, iskama soo dhegsan. Waxaanaan soo dhegsaday walaaladay baa igu yiri soo dhegso, oo garabkayga ah. Cid aan tuugsanayo, cid aan wax oga baanayna ma jirto. Dee Soomaalidu waa isgarab istaagaan, qofkii isoo garab istaaga anigu ma diidayo, laakiin wax aanan hubin inta meel lasoo shirtagay ma soo samaysan. Dee ma fahanti? Qofka ii imaanaya ma diidaya, kii kale soo maaha raba inaan dhaho dhibbaay haysta saanaysto, ma dhihi karo. Dee bax, hanoo imaanin, yaa ku dalbaday? TikTok ba haddii la xiro maxaa naga gala annaga? Baahidan haysta maxay tahay? Wixii Alla noo qoraan helaynaa dee, wixii kalena ma helayno. Laakiin walaal, dabeecadaada bedel. Caayisha isbedel ma isbedeli karo. Aniga Caayisha ahay, aniga dabeecadeyda saan weeyaan, aniga Ilaahay baa saan iga dhigay. Aniga waxaan ahayn ma mateli karo. Aniga dadka miyihi jilaaga ah, dad badan way jiraan meeshaan jilaayaal ah been matala, anigu ma mateli karo. Qofka dabeecadeyda runta diiday dee been buu rabaa ee ha doonto dad been u sheega. Boqolaal baa oydoo been sheegtay, kuwaa walaal u taga se. Laakiin haddaa leedihiin runta ka hadal, dee runtaa sheegaya. Anigu barbale maqa hadda suuqan ka imaaday. Haye, baahi ima hayso, waxaa cuna waa haystaa, meelaha seexdana waa haystaa. Isma oohinayo. Markay iga timaadaan ooynayaa, markay aniga qiiroodaan samaynayaa. Laakiin bini aadan tuugso dartiis u qiiro, ilmahaaga sharax, Soomaaliyay dheh, ma dhahayo. Dee meeqaan dhahayso, dee meeqaan dhahay Soomaaliya haddii wax faa'iido cayaan, dee maxay naga soo wacaysaa? Way noo jeedaan, daawanaysaay. Soomaaliyay dheh, Soomaaliyay dheh bay kuleeyihin. Okay, meeqa sano baa TikTok soo dhex taagnaa? Meeqa sanaan taagnaa TikToka? Intaasoo sano ayaa idiin sheegayay ilmahaygoo cusub saa loo qaatay oo laga soo qaban karo oo saa waxaa ku irahda isla markii baa idiin sheegay. Waxaa idinku dhahay ilmaha layga qaatay, saddex ilmood, laba ilmood, dhibaata i haysata. Waa idiin sheegay. Macidaan u sheegin baa jirta? Waa may, qof walba waa u sheegay. Okay, waxaa laga qabtay? Waa may, because of kuwa aniga dadka iigu xigay baa iisoo fariistay. Muslimka xataa i caawin lahaa ayagaa shaki geliyey. Naagtu waa saan, naagtu waa dhilo, anay caayeen. Aniga gabar yar baa ahay. Fiiri, uma qalmo waxaasoo dhan. Culays ayna bini aadanka qaadin baa qaadaa. Qof iga dulqaad badan, naag iga dulqaad badan oo iga karti badan wallaahi baysan jirin. Khayrkay xaarkay cuni lahaayeen tan igu dhacda haddii ku dhici lahayd. Okay, waan samray, waan samray, because Ilaahay baa ii qoray. Dee waxba kama bedeli karo, wixii Alla kuu qoran waa kugu dhacayaan. Umaba qalmaba sideeda banaan. Anigu maba aaminsan inaan u qalmo inaan TikTok ka dhex hadlaba, khalad weeyaan. Laakiin dee maxaan sameynaya? Ilaahay baa ii qoray inaan saan sameeyo. Faarax Ilaahay baa qoorta ii geliyey, ilmahaygana gaalada Ilaahay baa siiyey. Haddaa maanta ilmahaas gaalada iga qaadan lahayn, qof i baran lahaa ma jirto, gurigaygaa si nabada ku joogi lahaa. Waxaana dhan way dhaceen. Okay, dad baa ku caayiya. Ani dadkii caayiya waxba igama gelin, caayadana meel daloosha igama gelayso. Caawi bir haddii la caayo dhilo weysaan weysaan, I don't care. Cay haddii qof dilayso, dadka TikTok jooga oo dhan baa dhiman lahaa. Maalin kastaa is caaya. Cay maxay ka taraysaan? Waxba. Nin baa faraqa igu dhegan, haddaan lugta saa dhaho iga daba qaadaya. Sawir haddaan soo dhiga igu dhaga hadlaya. Waa aragteen waxa i haystaa. Nin baa saa ii daba taagan, Ilaahay igu soo saliday. Kumuu qancin ilmahay inuu gaala siiyey, kumuu qancin inaa ooyey, kumuu qancin inaa rafaaday, kumuu qancin inaa homeless noqday dartiis. Anoo guri labaa bartay oo meel degan, naag sharaf le ah, ilmaheeda intay u kacda kiitooyin geysataba buu i bartay. Waxaasoo dhan kumuu qancin. Hadduu arka anoo qoslaya, qalbadaa jabaysa, waa iisoo jawaabaya, TikTok iisoo fadhiisanaya. Okay, laygama qabsan. Waxaasoo dhan, dhibaatadaasoo dhan baa laygu sameynaya. Okay, ma kala jecli, waa iskaga tagaa. Booska ninka anaa taagan, isagoo nin raga isku sheegayo, anaa iskaga taga. Isdhaa waxaa iska daa, hala sheekeysan, yes baa isdhahaa.
Marmar baa anigu qof bini aadan ama marka qaar ay ugu furan tahay baa jirta, dee waa soo fadhiistaa, waxaa sheegi kara waa sheegaa. Marka qof ha iska celinin dadka leef leef, waxaas wax soconaya ma ahan. Dee qofkii tilaabo iisoo qaado 30 baa u qaadaya, kii caayo waa caynaya, ka iga aamusana waa ka aamusaya. Anu cidnana ma gardaraysto. Haddaan dad gardareysanayo, haddaan dad maagayo, dee qof walba intaa maalinba qof intaa soo qabsada caayi lahaa, dadko dhan baa wada caayi lahaa, ma fahamta? Anu cidnana ma caayo, cidnana faareeda ma galo. Gabadhaa xaggaa fadhisaa ahay. Hadday idin dhibaysa inaan intaa yartaa faraxsanayan idinkeenii taalaa, dee walaan waxba igama jaraysaan. Tuugsigaa kuusoo haray, tuugsigay noqotay inta meel kuusoo fariisto, "Soomaaliyey, caloosha ay kala fuqan, ay kala jaban, caloosha soo dhici rabta, mindhicirka banaanka iyaala halay," ma dhahayo. Ilaahay baan ka magan galay, gaajay ma hayso, alxamdulilah, waa dhargay. Ilaahayna owlaadeed Ilaahay isagaan ka baryayaa. Bini aadan intaa tuugsanayo, Ilaahay baa gacmaha u taagaya, asigaan weydiisanaya wixii garab istaagana, dee diidi maayo. Laakiin tuugsi saan dheh ma dhahayo, calaacal ma calaacalayo. Ilaahay baana ka magangala, baahida aan ku calaacalana ma qabo walaal. Runta ma jecla Soomaalidu, waxay jecel yihiin in la suuroodo, been la sheego. Qofkii run diida dee waa khaniis. Runta qofkii diida waa ay dhalay, waxba ugama baahna, ha baxo. Qofkii rabo in la leefleefo oo leefleef biniaadamka wax ku sii hayso, maxaa Ilaahay baa nooga naga xigtaan anaga inta caawa seexan anaga fakri bir soo kici karna, anaga wax walba haysanee. Hawshaan Xuseen baa sabab u ah, isagaa i dhex istaajiyay dhiiqada caawa dhex taaganaya. Intaasuu ila rabay qumayga afka dheer. Dadka wallaahi bilaahi tala, ani dabeecaddeeda weligiin ma baranaysaan. Hadda intaasu sana haddaa i baran weydeen, hadda kadibna ima baranaysaan, because aba aniga fake ma ihi, dadka fake-ga ma ihi. Noloshayda reality-ga baa ku noolahay. Dad baa waxaa jira aan qabaynin, intay dufan kuusoo marsadaan bay wax iska dhigayaan milyaneero. Anigu saa ma sameeyo. Anigu haddii aan wax haystana waa aragtaan, haddii aan labisto waa aragtaan, haddii aan baashaala waa aragtaan, haddii stress yahay waa aragtaan, haddii aan faraxsana waa aragtaan, haddaa ilmahayga u tago waa intusaa, wax walba waa intusaa. Okay, nolol beena kuma nooli, nolosha runta ah baa ku nool. Haddii la weydiiyo waa awoodaa inaan dhaho shan qol baa deganahay, ma dhaho, runtaa sheegaa, kaan baa ku jira. Okay, because nolosha runtaa baa anigu ku noolahay. Dadka fake-ga ma ihi walaal, mana samayn karo. Dadkan fake weeyaan, wada munaafiqiin weeyaan, Ilaahay ma yaqaanaan. Aakhirana cadaab baa gelaysaan. Qofkii been sheega Ilaahay cadaabta tan ugu hooseysuu gelinaya. Qofkii wuxuusan ahayn iska dhigana waa khiyaali, nolol khiyaaliya walaal ku jirtaa. Anigu nolol beena kuma noolaan karo walaal. Dabeecaddaana reerkaygii baa quustay, intay yaabeen bay meel fariisteen because of dabeecadayda. Ilaahay baa ii sameeyey. Anuu been ma aqaani, wixii niyadeyda ku jirana waa sheegaa. Dadka caloosha dadka wax uga haysta oo seefta la wareegana ma yihiin. Dad waxaa arkaysaa afka ku dhahaya "Walaal macaan, Caasho, sorry, waan kula damqanayaa," laakiin ku faraxsan inay dhibaato ku haysato, afka kuu maceynaya. Dad noocaasa baa jira. Anigu saa ma ihi walaal. Ana haddaa wax kuu qabana afka waa sheegayaa, haddii aan waxba kuu qabinna dee qalbigayga waxbaba kuguma hayaba, arki maysid. Laakiin anigu fake iskama dhigi karo, waxaan ahayn ma samayn karo. Muhiimadda waa taa, mana sameynayo. Lacag darteedna uma samayn karo, mana awoodi, baahina ima hayso, waa dharagsanahay. Ilmahayga gaala iga haysata, saddex ilmood baa dhalay, saddex meel bay ku kala nool yihiin. Mid München bay joogtaa, wiilkayga Switzerland buu joogaa, kan kalena magaalo saacadii bar ii jirtuu joogaa. Intaba Ilaahay baa u qor inay meeshaas ku noolaadaan. Kuma qanacsan inay joogaan. Waa jeclaa ilmahayga inaa haystana waa rabaa. Muxuu ahaa, inaa koriyo baa jeclahay, inaa wax walba u gadaa jeclahay, inay asaagoodoo kale noqdaan baa jeclahay, inay qurux badnaadaan baa jeclahay, dharka anigu lacagta dhar ku gadan inaa ayaga u gadaa jeclahay, cuntada cunayo inaa ayaga siiyaa jeclahay. Wax walba wanaagsan baa la rabaa, laakiin Ilaahay ima qorin inaa haysto, waxaana kama bedeli karo. Saan Ilaahay baa i qore, kuma qanacsani nolosha ku jiro. Okay, ana haddii laygu dhaho maanta saddexdaada farta lagaa saaraya, Soomaaliya lagugu celiyo, go home, waa ogolahay, laakiin cidna ima dhahayso. Okay, aniga waalid malihi iga naxa, walaalo waa leeyahay, laakiin walaaladay ma ogyahay dhan wax ka qaldan. Ani qofna garab ima siiyo, qof walbana wuxuu igu nacay hadalkayga weeyaan. Hadalkan Ilaahay baa saa iga dhigay, 100 jeer baa sheegaa, Ilaahay baa saa iga dhigay. Qofkii igu nacaya ha igu naco, kii igu jeclaanay ha igu jeclaado. Waxaan ahayn iskama dhigi karo, ma fahante?
Dabeecadayda waa ogahay, dadka si qaldan bay i arkayaan, laakiin anigu waxaan dareemayaa markaa hadlayo inaan runta sheegayo. Been ma aqaani, weligay been ma sheegin, run baa sheegaa. Wax walboo sheegaya waa run, wax been aanu ma sheego. Naagtu waxa ah inta inii soo fariistay inigu dhahday balwad baa sameeyey. Dadku way dafiraan, dadku waxay sameeyaan way qariyaan, dadka sharaf bay isku yeelaan, dadku ma qirtaan waxa ay sameeyaan. Anu inta ini soo hor istaagay, maxabad baa igu hayseen? Waa maya. Ma qof baa idilayay? Waa maya. Inta ini soo hor istaaga idinku yiri waa sameeyey because of stress. Runta aqaanaa, ma fahmaysaa? Laakiin idinku inaan run sheegayo qofna ma qirto. Naag walba ayadoo dhilaayo kalaabkaaga horeysa ku dhahaysaa anigu baa waxa ahay sheekhad baa ahay bay ku dhahaysaa. Okay, qof miyaa jira maanta sheegaya wuxuu sameeyey? Waa may. Dadka Ilaahay baa xukmiya, laakiin anigu inta ini soo hor fariista baa nolosheeda inii sheegay. Wax walba qalbigay ku jira waa nii sheegay, waxba niigama qarsan. Inta haddaa ku qanci weyseen, wax kaloo araadinaysan garan maayo. Qofkii raba inaa u ooyana ma u ooynayo, Ilaahay baa u ooynayaa. Ilaahay baa ka mudan in loo ooyo, isaga adduunkaana keenay na wada keenay. Ma fahantay? Ya, anigu runta aqaanaa, dadku ma aaminsan inaan run sheega, laakiin runley baa ahay, beenna ma aqaan. Ilaahay baana ka magangal. Ilmahaygana waxaa Ilaahay ka baryaa sida aniga ahay inay noqdaan, because been waxba faa'iidaa ma laha. Haddaa maanta dhan been sheego, haddii aan iska dhigo waxaan ahayn, waxba ma soo kordhiyaan, waxaa faa'iidayna ma jirto. Haddii aan been aqaano, mar hore dhibaatadii cidna ma ogaan lahayn, laakiin runta way waxa sheega mar walbo. Waxa dareemayaa ka hadlaa, qalbiga ka hadlaa, niyadeeda ka hadlaa. Waan igu hor ooya anoo og inay cadow badan leeyahay, anoo og inay dad badan oo igu farxaya jiraan, anoo og dad badan oo iga xunay jiraan, anoo og ninka khaniiska inuu aad ugu farxaya markuu arka jabkayga. Laakiin waxaasoo dhan dan kama lihi. I don't care, I don't care. Wixii Alla ii qora way ugu dhaceen, waa marayaa. Waxaa aaminsanaa ubadkaygan inay garabkayga noqon doonaan, because of haddii aan caawa dhinto, waa ku qanacsanaa inaan dhinto. Waxay arki doonaan ilmahayga anoo oynaya, anoo u hadlaya, anoo sheegaya, anoo kor taagan, anoo dhar u gadaya, anoo cunto siinaya, inta u soo gado ama u kariyo, anoo dul istaagsan bay arkayaan bilaa aabbaayagoo. Aabahoodna waxay arki doonaan isagoo intuu TikTok soo fadhiistay gabadhaydana dafiraya, wiilkaygana qaadanaya bay arki doonaan. Ninna waa hooyadii. Ayman makula tahay inuu wax ka faa'iidaya maanta haddaa dhinto? No, waxba kama faa'iidayo. Anigana ciil ma qabayo, ma fahantay? Si raaxa leba u seexanaya haddaa dhinto, sababtoo ah waa dadaal inta karaankayga. Wixii aan samayn kara waa u sameeyey, kama seexan ilmahayga. Birina ayaga isma dhihi doonaan hooyadiin maxay niigu imaan weysa, because waa ogyihiin inaa u tegey, waa ogyihiin inaa u dadaalay, wax walba awoodaa u sameeyey, waa u hadlay, waa u duloobay. Asaagay ma ooyaan, TikTokana ma soo fariistaan, mana calaacalaan, mana tuugsadaan. Waa u tuugsaday dartood, anoon rabin weliba oo ku qanacsaneen baan TikTok intaa imaadaa iri halay caawiyo, ya halay caawiyo baa dhahay, dhibaatadan baa i haysataa dhahay. Wax walba waa u sameeyey. Haddaan wixii waayo dhib ma laha, haddaa helo dhib ma, alxamdulilah. Ayaga haddaa waayo Ilaahay baa i qora, haddaa helo waa ku qanacsanahay. Maskaxdaydana waa ka fikiraa. Gadaashay boqolaal baa laga qaatay. Anugu waa nii sheegaa maalin kasta. Gabar waxaa jirto joogta München, waxay joogtaa Bahnhofka. Markii ugu dambeysa hadda ma arkin maalmahan, way waalatay, ilmaha laga qaatay. Okay, saasoo kale haddaa noqdo, cidna igama naxayso, cidna ima ogo. Hadalka waa ku nafisaa. Hadalka markaa hadlayo nafsadaydaa ku ilaaliya inaan hadlo, markaa oynayo nafsadayda dantaydaa ku jirta. Haddii kaloo waalanaya inaa waashan diyaar miyi, because ani dadka intaa luuqada u galo kama tugsado, shilin isii ma dhaho. Hadday baahi ahaysa xitaa, anigu waxa ahay qofkaa labisanoo soconaya. Hadday gaaji ahaysa, biyo intaa calan seexanaya. Qofna intaa luuqa u galo weligay ma oran hal yuuraysi, nin walaa naag macaa kaash tukansado, weligay qofna wax ma weydiisan. Ma fahmaysaa? Dantayda aanu raacdaa. Hadalka waa ku nafisaa, waa hadlaa. Markii wax yar aad dareemo waa iska sheekeeyaa. Haddii aan xanuunsanayo waan sheegayaa, haddii aan faraxsanayo waan sheegayaa, because of dantayda ku jirta. Walaal, haddaa waasho maanta anoo caafimaad qabo baan waaye caawinaad, makulata anoo waalanoo baan hooftaa inay cid iga naxayso? No, cidna igama naxayso. No one oo iga naxaya ma jirto. Anoo aabahay baa iga nax jir, wuu dhintay, Allah u naxariisto aabahay macaan. Hadduu noolaan lahaa rafaadkan kuma jiri lahayn. Aaminsanaa ugu yaraan wax unbuu ii sameyn lahaa. Okay, shala walaalo badan baa leeyahay. Ani walaaladay markuu aabahay noolaa wax walba ii qaban jireen. Maalintuu dhintay waxaan dareemay inaan bilaa garab ahay. Ani haddaa xanuunsado isagaa wici jiro, waxaan dhihi jira, "Aaba, waa xanuunsanaya, xaggaas bay xanuunaysa." Waxaa ahaa qof wax qof leh ku nafisto. Hadda waxa idinka inigu nafisaya waxa weeye cidna luuq kama waco, qofna lama sheekaysto, qofna lama aqaani. Reerkay contact maba lihinba haddaa rabno, because kuma nafisi karo. An walaaladayna waa kuusha, waa idin sheegay, walaaladay isku meel kumaan korin. Qofka haddiin isku meel korinna isma dareemaysaan. Maanta qofkii aa isku meel kortaan waa wacaysaa, waa u sheegaysaa, saas waa ku nafisaysaa. Laakiin dad aadan garanaynba maxaaba ku nafisaaba? Idinkaa iiga dhow, maba aqaanibe, migsaay waa arka inaa walaaladii waa ogahay, laakiin kuma nafisi karo. Ilaahay baa runta jecel. Haddii maanta aad dhimanayo uma sheego, intaa wac kuma nasa ay haysto. Iska idinkaan ii sheegaa, TikToka iga arkaan.
Dhibkayga waxa aan dareemayo xagaan bay ka daawadaan, because ma aqaani, ma fahantay? Weligay baanu keligay baa noolaa. Ilaahay intuu ii qorana waa sii noolaan doonaa. Waxaan rajaynayaa inaa maalin noloshan ka baxo. Kuma qanacsani. Habar, maxaa kuu dhaca bisinka shidaankaskana? Kuma faraxsani TikTok inaa imaado, kuma faraxsani inaa TikTok ka dhex cabaado, dadku inay idaawadaan, waxaasoo dhan aad baa u necbaa, because gabar miyaa u qalmaa? Fiirisa waa ekaay. Look at me. Dadka aniga ila eg nolol caadiya ku nool yihiin, way soo kacaan, bilaa stress bay nool yihiin. Aniga fiirisa waa ekaay. Habar miyaa ahay? No.